Dhowr dhakhaatiir oo aan isku dabamaray waxay ii xaqiijiyeen in gabadhayda ay nolosheeda inta ka dhiman aysan ka kici doonin lugaha oo ay noqotay curyaan, wax rajo ahna aan laga qabin. Run ahaantii markii aan dhowr dhakhtar tagay oo aan hal dhakhtar ku kalsoonaan waayey, balse kulligood ay igu dhaheen waa sax, gabadhaada ma istaagi doonto, lugaheeda kuma socon doonto, aad ayaan u murugooday, wax aan sameeyay ayaan garan waayey. Ayadoo xaaladuhu saas igu adag yihiin ayaa waxaa dhacday marka dambe in uu Ilaahay subxaanahu watacaala i haleeshiiyo in aan akhriyo labadan dikri aanan baryo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Marka hore aan ku mahadino Alle subxaanahu watacaala, Allah inoo suurtageliyey in aan qabsano hoolaheena adduun iyo midda aakhiraba. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahayou nimcooyinka aadna siisay haddii laysku dayo in la xuso ama la tirakoobo ma tirakoobayaan, noo siyaadi intaan haysanana sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino oon isku dhiirigelino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso aad qalbiga u taabanayso. Run ahaantii waxaa laga yaabaa walaalo badan inay dhacdooyinkan iyo kuwo lamid ah haystaan ama ay soo mareen. Waa qiso aada u xanuun badan, laakiin ugu dambeyntii ku dhammaan doonto guul iyo Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo labadan dikir siday awood u leeyihiin qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku barya ee ku weydiisto, iyo in ay suurtagelinayaan waxyaalo ay bulshada idil isku raacday in aysan macquul ahayn inay dhacaan, laakiin awoodda Ilaahay ayaa wax walba ka weyn kana tan badan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadan waxaa ka xanuunsatay gabadheeda ayadoo aada u yar ayuu gabadhii xanuun kusoo booday. Waxay ahayd gabadha markaas, yacni ilmaha markaas socodka baranaya ayay ahayd, xanuun ayaa kusoo booday, gabadhii waa ay fadhiisatay oo lugihii waa ay ka socon weysay. Hooyadan marka hore arinta gabadheeda waa ay la fududeed, maadaama ay islahayd gabadhaada hadda ayay socod baratay, yacni xanuunkii ayaa fadhiisiyey. Markii ay gabadhii istaagi weysay oo xanuunkii uu sii badanayay ay familka dareemeen, ayaa hooyadii iyo aabihii gabadhii waxay ula carareen isbitaal. Baaritaan ayaa la sameeyey, waxaa la sheegay in xanuun halis ah uu gabadhan kaga dhacay lugaha, xanuunkaasna uu sababi karo in nolosheeda inta ka dhiman gabadhan aysan istaagin ama ay kicin. Waalidkii waa ay yaabeen, waa ay u qaadan waayeen. Dhakhtarka koowaad way aamini waayeen, way ku kalsoonaan waayeen. Dhakhtar kale ayay ula ordeen gabadhoodii. Sidoo kale baaritaano, dheecaano, wax kasta ayaa laga qaaday. Dhakhtarkiina sidii oo kale ayuu yiri, laakiin wuxuu yiri daawooyin waxaan siinaynaa kaalmaati ah, haddii ay fiicnaato waan arkaynaa, laakiin lugahan rajo ma laha. Waalidkii waxaa kusoo kordhay murugo. Gabadhoodii oo caafimaadka qabtay u soconaysay ayaa mar qura waysay socodkii oo fadhiisatay, xanuun kusoo booday. Waalidkii waxay go'aansadeen maadaama gabadhooda ay tahay gabar yar in ay mustaqbalkeeda Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax badbaadin karay ay badbaadiyaan oo gabadhooda wax walbay u awoodaan ay u sameeyaan. Markii ay dhowr dhakhtar tageen oo dalka ah oo sidaa lagu yiri, waxay go'aansadeen dhakhtar dibadda inay geeyaan. Qarashaad aad iyo aad u fara badan ayaa ku baxayay, ayagana awood umay laheen. Waxay sameeyeen in dadkii qaraabada ay la hadlaan oo ay dhahaan war maanta ayaa wax laisku qaban karaa inta adduunyada la joogay, na caawiya, na garab qabta. Tolkiina tol fiican ayuu noqday. Familkii ugu dambeyn waa loo aruuriyey qaaraankii oo sidii ay gabadhoodii ku wateen. Gabadhii waa la waday, dibadda ayaa la geeyey, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Dhakhaatiirta waxay sheegeen inuu xanuun kusoo booday gabadhan, lugaheedna ay khalaas tahay. Xanuunkiina markii uu kusoo booday, in haddii mar hore meel la geen lahaa laga yaabi lahaa gabadha inay lugaha u badbaadi lahaayeen, laakiin hadda maya, rajo ma lahan. Reerkii oo go-aanka ugu dambeeyey soo qaatay oo qoostay, waayo markii dhakhaatiirta dalka ay u tegayeen waxay islahaayeen armaan rajo kala jirtaa, laakiin hadda waa khalaas oo dhakhaatiirta dibaddan hadday saas dhaheen, aad ayay reerka arrinta ugu cuslaatay, waxayna noqdeen arrin ay ku qasban yihiin inay qaataan.
Gabadhooda ayay soo wateen, wadankii ay kusoo noqdeen. Dadkii oo idil waxay iska qaateen go'aanka ah gabadhii sidaas ayay curyaan ku noqotay, ma istaagi karto. Laakiin hooyo mar walba waa hooyo. Gabadheeda yar ee socon jirtay, inkastoo wax walba qadar Alla tahay, waa ay ka sabri weysay. Waxay go'aansatay haddii aadanuhu dhaheen gabadhaada ma caawin karna, waxba uma qaban karna, ma istaagi karto, waxay tiri Alle subxaana watacaala miyaa hadalkaas yiri? Ma Ilaahay baa yiri gabadhaadan yar ee saqiirta ah ayaa inta noloshaada ka dhiman socon karin? Waa maya. Maamadan waxay go'aansatay inay Ilaahay barido, in ay salaatuleyl soo kacdo, in ay soo kacdo saqda dhexe xilli ay dadkoo idil jiifaan, inay Ilaahay subxaana watacaala gabadheeda u barido. Ducada waalidka waxay ka mid tahay ducooyinka la anjiibo. Haddana xilli ay dadka jiifaan ayay soo kici jirtay, salaatuleyl ayay tukan jirtay, Ilaahay subxaana watacaala ayay baran jirtay in gabadheeda caafimaad u siiyo. Ilaahayow adiga ayaa awood leh, Ilaahayow adiga ayay gacantaada wax walba ku jiraan, Ilaahayow adiga ayaa leh kun fayakuun. Yacni Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa sheegan ha dhacda haddii uu dhaho horey ayay ka dhacayaan. Marka maamadan waxay tiri anigoo Ilaahaygaas haysto ma aha inaan isdhiib marnaba, in aan naxariista iyo raxmadda Ilaahay ka quusto maha. Sidii ayaa salaatuleyl kusoo wici jirtay, Ilaahay subxaana watacaala ayay baryi jirtay, waxayna akhrin jirtay xawqalada iyo istiqbaarta. Xawqalada waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo astaqfirullah wa atuubu ilayh ayay akhrin jirtay ilaa 5000 oo mar ayay midiiba akhrin jirtay. Ilaahayna aad ayay u baryi jirtay. Xilligaas salaatuleylka oo dadka hurdaanna waa ay soo kici jirtay, salaatuleyl ayay tukan jirtay. Maxaa dhacay haddaba? 3 bilood markii hooyadan akhrinaysa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidoo kale ay akhrinaysa istikfaarta astaqfirullah wa atuubu ilayh, min 5000 oo mar ay ka akhrin jirtay, ay Ilaahay subxaana watacaala baryi jirtay, ay tukan jirtay salaatuleylka. Waayo waxay jeclayd maalin un, waxay ku hamin jirtay gabadheeda soconaysa inay aragto lugooda oo caafimaad qabaan. 3 bil markii ay waday, Ilaahay subxaana watacaala gabadheedii waa u caafiyey, waa uu shaafiyey. Maalin ayay si kadiis ah ku aragtay gabadheedii oo istaagtay oo guriga u fadhiso, oo dhakhtar aysan geerin oo meel kale ay geenin, ayadoo fadhisa unbay gabadha hal mar istaagtay. Waxay tiri farxadda aan farxay maalintaas waan miyir daboolmi gaaray oo miyirka ayaa iga tagi gaaray. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahdiyey, sujuudu shukri ayaan la dhacay. Waxay tiri waxaan is iri hal mar un amay tahay oo gabadhaada socon weysaa, ileen waa waalide. Laakiin waxaan arkay, ayay tiri, gabadheeda siday u istaagtay ku socotay. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiisa bal arag. Wax walbo Ilaahay hadduu dhaho way dhacayaan, waa uu dhacayaa. Bini aadan iyo cid kaa celin kartana malahan. Waxay tiri maamadii gabadhayda dhakhtar dambe iyo meel dambe kuma celinin, waayo dhakhtaradii waxay dhaheen gabadhaada ma kici karto, ma istaagi karto, nolosheeda inta ka dhiman saan ayay noqonaysaa. Haddaba yaa ii caafiyey? Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey, Ilaahay ayaan salaad u tukaday, xawqale ayaan akhriyey, istikfaar ayaan akhriyey, soo Ilaahay ayaa ii caafiyey. Maba mudna, ayay tiri, inaan dhakhtar inta u tago aan dhaho gabadhi baa ii caafimaade, sababta oo asiga iima caafinin, asigana awooddaas malaha. Waana yaqiinsada, ayay tiri, awoodda Ilaahay iyo faa'iidada ay leedahay xawqalada iyo istikfaarta iyo baryada Ilaahay la baryo, iyo sidoo kale qofka inuusan noqonin qof isdhiiba. Qofka hadday bini aadam ku dhahaan saan ma dhacayso, inuusan aaminin, uu aaminsan yahay uuna ogyahay inuu leeyahay Ilaahay aan laga xigin. Ilaahay yidhi haddii aad i baridaan ducada waa idinka ajiibayaa. Haddaba maamadan sidaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala gabadheeda caafimaadkeeda ugu soo celiyey. Riyada iyo rajadii ay laheedna Ilaahay waa u rumeeyey. Qof walba oo Ilaahay ku kalsoonaado oo Ilaahay ku tiirsanaado oo Ilaahay baryana, sidaas ayuu hamigiisa iyo rajadiisa ugu rumeynayaa biidnillaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.